Dugsiga Kobciye Academy oo ay aasaaseen dhallinyaro da'yara ayaa waxa uu bixiyaa xirfado kala duwan oo ay ka mid tahay barashada luqadda Ingiriiska, barashada kombyutarka iyo sidoo kale xirfado kala duwan. Waxayna dhallinyaradan oo muddo 3 sano ka hor asaasay hadda soo saareen dhallinyaro dhinaca kombyutarka iyo luqadaba ka dhisan, islamarkaasina door fiican ka qaadan kara mustaqbalka dhinaca waxbarashadooda. Waxaanan waraysi la yeelanay maamulaha dugsigan oo naga warbixinaya xilligii la asaasay iyo dugsigan howlaha horumarineed uu ka wado magaalada Shinile.
Dugsigan waxaa la aas-aasay 2011-kii, 6-dii bishii 12aad taarikhidka Etoobiya. Dugsigan wuxuu aas-aasan yahay muddo 3 sano ah. Muddadaas 3-da sano ah ee aynu waxbarashada aynu noo socoto, dugsigu waxaa ka qalin jebisay arday dhan saddex dufcadood, iyadoo haddana ay maogtahay aan ku jirno ama diyaar garowgii dufcaddii afraad inay ka qalin jebiso. Dugsigan kooxaha kala duwan ee ka qalin jebiyey waxaa kamid ah qeybta xirfadda computerka, waxaa laga qalin jebiyey afar jeer, saddex jeer, halka qeybta barashada luuqadana ay ka qalin jebisay dufcaddii koowaad, iyadoo haddana ay diyaar tahay dufcaddii labaad. Dugsigu wuxuu mar walba ku howlan yahay dhisidda ama soo saarista da iyo waxbaratay oo ma og tahay ka haqabtiran dhanka luuqadda iyo xagga barashada xirfadda computerkaba, maadaama oo uu yahay maanta dunidan aynu joogno ay tahay duni casriya, isla markaana ku tiirsan gebi ahaanba technolojiyadda. Waqti xaadirkana ay laga maarmaan tahay qof walba inuu wax ka yaqaano cilmiga technolojiyadda. Isla markaana waxyaalaha dugsigu awoodda uu saara waxaa kamid ah barashada luuqadaha, siday da'yartani u noqon lahayd da'yar ku hadasha luuqadaha caalamiga ah, sida luuqadda Carabiga iyo luuqadda Englishka iyo luuqadda waddankeenan Etoobiya oo ah luuqadda Amxaariga, isla markaana ah luuqad shaqo, muhiimna ay tahay, laga maarmaanna u ah dhammaanba da'yarteena inay ku hadlaan, islamarkaana ay noqdaan kuwa qora. Haddaan kusii socdo su-aasha saddexaad ee ah xirfadaha kala duwan ee aad bixisaan, sidaan hore usoo sheegay, xirfadaha kala duwan een bixina waxaa kamid ah waa luuqadaha, sida luuqadda Carabiga, Englishka iyo luuqadda Amxaariga, iyo qeybta computerka oo iyaduna aan bixino, sida introduction to computer ama hordhac ku saabsan computerka, iyo sidoo kale maxaydaanay qeybta multimediaga loo yaqaano ama handhaho graphic designerka, qaabka loo hagaajiyo ama videoyaasha ha noqoto ama sawiryaasha ha noqoto. Sidoo kale waxaan hordhac ka siinaa internetka iyo xidhiidhintiisa ayaan ka bixinaa hordhac kooban. Waxyaalaha hadda noo qabsoomay ama waxyaalaha awoodanada ugu badan aan saarayna waxa weeye qaybta technolojiyadda. Waxaan mar walba isku daynaa cilmi walba oo qaybta technolojiyadda ah oo islamarkaana suurtagal ka noqon kara inaan halkan ka bixin karno inaan keeno, walow aan anagu ama aan aqoonba ulahaan karin, ciddii xirfadeeda leh inaan keenno, islamarkaana aan bixino ayaan mar walba isku daynaa. Waxyaalaha muddadan dhow insha Allah noo qorshaysan waxaa kamid ah inaan qayno qaybta loo yaqaano technicialka ama xirfadda qaybtan furfurista iyo hagaajinta dayactirka computerada inaan keenno. Waxaan ku tali jirnaa macalin xirfadeelana inaan keenno, islamarkaana insha Allah da'yarta degmada Shiniile magaaladeenan waxaan ugu bishaareynayna insha Allah inay heli doonaan adeeg hufan, islamarkaana baahi walba oo technolojiyad waxa aynu awoodno inaan ka heli doonaan. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay noqdaan kuwii ka faa'iidaystaa fursadda qaaliga ah ee ugu keeno guryahooga. Sidoo kale hiigsiga yaga haddaan ka hadlo ama aan wax ka sheego hiigsiga ama visionka dugsiga uu leeyahay, waxaa dugsigan aan kasoo bilownay ama aas-aaskiisu ahaa kow luuqadda Englishka. Kolley saa muuqata maantana wuxuu dugsigu bixiyaa, ma ogtahay, luuqado kala duwan ayuu bixiyaa. Waxaa sidoo kale vision hadda inoo qorshaysan inaan dugsigan ka hirgelino waxaa ah guud ahaanba luuqadaha internationalka la yidhahdo inaan ka hirgelino, inuu dugsigu noqdo college bixiyo luuqadaha kala duwan. Waxyaalaha noo qorshaysan waxaa ah dugsigu inuu adeegsado ama uu, ma og tahay, qayb ka noqoto baris barashadiisu dhinaca technolojiyadda, islamarkaana uu bixiyo cashiro online uu bixiyo ayaa noo qorshaysan.
Si ay uga faa'iidaystaan, ma ogtahay, da'yarta u hoolan ama u, ma ogtahay, u ooman inay wax bartaan, isla markaana degan ama ku sugan goobaha degmooyinka kala duwan ee ayna u suurtoobin inay helaan fursadahan oo kale, ayaa waxaan rabnaa inaan insha Allah ku gaarsiino qaab online ah haddii inoo hirgasho insha Allah. Waana qorshahan ku ma ognahay han weynahay inaan muddo dhow hirgelino. Sidoo kale inuu dugsigu isku bedelo mid academic ah oo college ah, isla markaana bixiyo luuqadaha kala duwan baxsha ayaan ku haweynahay, iyadoo aan insha Allah rajeynayno inuu dugsigan ay shaqo abuur ka heli doonaan da'yar fara badan oo ay ugu horeeyaan da'yarta halkan ka baxda ama halkan ka qalin jebisa ee luuqadda iyo qaybta xirfadaha computerka. Sidoo kale insha Allah in degmada uu, ma ogtahay, kusoo kordhin doono shaqo abuur fara badan inaan abuuri doono ayaa insha Allah noo qorshaysan. Kolley waxaan iyadana rajaynaynaa waqti dhow inay noo horgeli doonto, iyadoon aan rajaynayno cid walba oo, ma ogtahay, danaynayso inay gacan siiso ama garab siiso, ma ogtahay, waxqabadyada noocan oo kale ah, hadday tahay hay'ado, hadday tahay dowladda, maamulada dowladda, even cid walba oo, ma ogtahay, danaynayso inay garab siiso howlaha noocan oo kale ah, ayaan iyagana insha Allah waxaan ujeedinaynaa waxay awoodaan, hadday noqoto qalabkan technolojiyadda, computer hadday noqoto, inay nagu, ma ogtahay, garab istaagaan. Sidoo kale maamulka qaybihiisa kala duwan isagana insha Allah waxyaalaha, ma ogtahay, caqabada nagu ah ee hadda na hortaagan inaan bilownana waxaa ka mid ah goobtii ama locationkii, in dugsigaan u helo xarun, maadaama uu hadda dugsigu degan yahay goob kira ah, isla markaana haddii dugsigu uu isku dayo inuu horumar sameeyo aanan, ma ogtahay, helayn xarun ama goob ballaaran. Maamulka, ma ogtahay, degmada iyo dowladda waxaan ku codsanaynaa inay insha Allah na siiyaan goob ama xarun hadday awoodaan. Cid walbo sidoo kale danayso inay, ma ogtahay, horumarka noocan oo kale ah ka qayb qaadatana, waxay ku awoodaan ama waxay awoodaan inay nagu garab istaagaan baan insha Allah iyagana ayaan usoo jeedinaynaa.
Guud ahaan dugsigan oo bixiya xirfado kala duwan dhinaca kombyutarka iyo sidoo kale barashada luqadaha kala duwan Ingiriiska ayaa waxa uu sidoo kale ugu bishaareynayaa bulshada in uu bilaabi doono barashada luqadda Carabiga iyo sidoo kale xirfado kala duwan oo ay ka mid tahay dhinaca kombyutarka iyo farsamooyinka kala duwan ee la xidhiidha aaladaha casriga. Waxaana sidoo kale dhallinyaradan ay ku soo kordhiyeen magaalada dhinaca stationariga iyo sidoo kale elektroniksiga yaryar ay bulshadu u baahan yihiin inay usoo dhoweeyaan. Waxayna sidoo kale aad ka heli kartaa adeegyada ay ka mid tahay isku dirista lacagaha kala duwan oo ay wakiil u yihiin oo baryahan dambe dadku ay adeegsadaan.